Ayuha alikhwa walabnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soomka inaga aqbalo iyo dhammaan cibaadaadka aynu la imanayno, oo uu inaga dhaafo dhammaan dunuubta aynu gelayno. Walaalayaal, bishan Ramadaan waxay ku suntan tahay cibaadaad fara badan. Mararka qaarkood waxa la waa shahru lqur'aan, wa ficlan hiya shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waa bishii qur'aanka. Waxay ku suntan tahay inay tahay bishii mixraabka iyo taraawiixda. Waxay ku suntan tahay inay tahay bishii infaaqa iyo sadaqada iyo waxbixinta. Intaasoo dhan waxaa dheer oo ay Ramadaan caan ku tahay inay tahay Ramadaan shahru nasri waaljihaad, inay tahay bishii guusha. Magacaas aad iyo aad bay caan ugu tahay. Marka taariikhda islaamka la derso, waxaa la tirin karayaa casharaat min alqasawaat, tobannaan dagaal oo dhammaantood Ramadaan dhacay, oo inta u badan islaamka ay guulo waaweyn gaadheen. Inta aynaan ku soo noqon qasawaat alxabiibi fii Ramadaan, bal taariikhihii ka dambeeyey ayaan jecelahay laba dhacdo inaan idin xusuusiyo. Wa kaanataa fii Ramadaan. Labadaas dhacdo oo tusaale amba muunad uun ka ah bicasharaat min alqasawaat fii Ramadaan fii madaari taariikh alislaami. Midi waxa weeyi fatxu landalus, markii muslimiintu ay furteen dalka Andalus amba Sbain la yidhaahdo, oo taariikhdiisii dambe ee xanuunka badnayd iyo islaamku sidii uga soo gurgurtay aynaan ka hadlaynin. Laakiin markii halkaa ay galeen muslimiintu xilligii reer Bani Umaya, markuu amiirka ahaa Alwaliid ibnu Cabdilmelik, waa sanadii 92aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa markay muslimiintu iyagoo sooman Yurub u gudbeen. Waa tusaale un. Waxa kale oo aan jecelahay inaan jiilka soo koraaya aan xusuusiyo dhacdo labaad oo ah dagaalka la magac baxay Caynuljaaluud, oo ah xilli taariikh xanuun badan ay lahayd islaamku sida maantaba ay u leedahay, oo ahaa markii khilaafadii reer Bani Cabbaas ay nimanka Tataarka amba Mangooliyiinta la yidhaahdaa ay soo burburiyeen, ee ugu dambayntii marka ay Masar marayaan halkaa laga soo rogaal celiyey ee meesha le Caynuljaaluud ay muslimiintu kula dagaalameen qarnigii lixaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Boqorka Almelik Almudafir Daahir Baybaras iyo raggii hoggaanka u ahaa ciidankiisu ay halkaa Tataarka ku soo jebiyeen. Labadaa tusaale waxaan idinku soo qaaday inay tusaale fiican inoo noqoto In bisha Ramadaan ay ahayd shahru nasri waaljihaad. Haddii mowduuca ay xertu iga codsatay aan u soo noqdo, oo ah qasawaat rasuuli fii cahdihi aw qasawaat rasuuli fii Ramadaan, waxaan jecelahay inaan hordhac yar sameeyo, hordhacaasoo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayaa risaaladda lagu soo caleema saaray. Isagoo magaalada Maka jooga ayaa maalmihii ugu horreysay casharkii koowaad iyo labaad la siiyey: yaa ayu iqra bismi rabbika aladii khalaq, yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Waa casharadii ugu horreeyey ee rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka fariimaha la koobana waxay ishaarayaan in rasuulka rabbigiina la baray iqra bismi rabbika aladii khalaq, inuu cibaado isu taago iyo dacwadna la faray. Yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Diintii rasuulka ku soo degtay dadka soo gelayay si tallaabo tallaabo ah amba si tartiib tartiiba ayay u soo korayeen, islaamkana u soo gelayeen. Markii rasuulku uu magaalada Maka joogay oo dabcan muslimiintu ay dad kooban ahaayeen oo mararka qaarkood ay magaalada Maka qaxoontinimo uga baxayeen magaalada Maka, dadkii muslimiinta ahaa ee rasuulkuna uu kow ka ahaa mashaakil aad u badan ayay kala kulmeen dacwaddii iyo diintii ay faafinayeene cusbayd. Laakiin in alla intii ay Maka joogeen rasuulka iyo saxaabada la jirtaa, inkastoo rafaad fara badan iyo ihaanaysi iyo dagaal joogto ah lagu hayay, haddana mar keliya gacan may qaadi jirin. Afkay qaadi jireen. Halkudhegga yaalla wuxuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayay: kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, war gacmihiinna laabta oo salaadda tukada. Maxaa yeelay magaalada Maka muslimiintu waxay ahaayeen dad kooban oo laga tiro badan yahay. Waxaan maanta afka gaalada minority-ga loo yaqaano ayay ahaayeenoo dad laga tiro badan yahay bay ahaayeen. Waa taariikh dheer. Waa kuwii rasuulka iyo saxaabadu Maka ka soo qaxay. Hijiradu waa qaxoonti diimeed, firaaran lidiinihim, iyaga oo diintooda la fakanaya, waa kuwii yimid magaalada Madiina. Halkaas magaalada Madiina waxaa ka aasaasmay bulsho islaama. Bulshadaas islaamka ahayd waxay ka koobnaayeen laba qolo, ansaar iyo muhaajiriin. Ansaari waxay ahayd saxaabadii qaxoontiga ahayd ee rasuulka Maka. Ansaari waxay ahayd gargaarayaashii qaxoontiga islaamka magaalada Madiina ku soo dhoweeyey ee asal ahaan deganaa magaalada Madiina. Muhaajiriintuna waxay ahaayeen qaxoontigii Maka ka yimid. Ayuha alikhwa, markii halkaa bulsho islaama ay ka dhalatay magaalada Maka, inkastoo dad mushrikiina iyo yuhuudiba ay jaaliyaad ku lahaayeen, Haddana magaalada gudaheeda muslimiintu iyagaa noqday dadka awoodda leh ee majority-ga meesha ka ah. Halkaa marka laga bilaabo ayaa si tallaabo tallaabo ah waxaa loogu oggolaaday inay wax iska dhiciyaan, wax iska celiyaan, wax iska rabaan. Cadowga koowaad ee reer Maka markay muslimiintu ka soo qaxeen Madiine yimaadeen, cadowga koowaad ee muslimiinta yeeshee waxay ahayd Quraysh, oo ah reerkii uu ka dhashay iyo beeshii uu ka soo jeeday. Cadowga koowaad bay ahayd. Aslamna may doonaynin in rasuulka iyo saxaabadu ay ka tagaan magaalada Maka oo ay Madiine tagaan, taa may doonaynin. Waxay wadnaha farta kaga hayeen masaalixdii ay ku lahaayeen Shaam, oo waxay lahaayeen rixlata shitaa'i wasayf. Marna Yaman bay qaban jireen, marna waxay qaban jireen Shaam. Ganacsi weyn bay reer Maka la lahaayeen. In dad muslimiina oo ay col iyo cadow yihiin inay dhexda u fadhiistaan Madiina, masaalixdooda dhaqaale may doonaynin. Maantana caalamka waxaa laysku haystaa waxa ugu weyn waa masaalixda dhaqaalaha. Halkaas waxaa ka bilaabmay in markii u horreysay la yidhaahdo wax iska celiya. Saxaabadii lalahaa kufuu aydiyakum wa aqiimu salaah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina, hada idni fii suurati alxaj almubaaraka. Udina waa loo idmay baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa loo fasaxay. Liladiina yuqaataluun, war kuwa lala dagaalamaye muslimiinta ah ee la rafaadinayo diintooda lagula dagaalamaayo ayaa waxaa loo fasaxay inay wax iska celinayaan. Udina liladiina yuqaataluuna, idan idni weeyaan, waa fasax, biannahum dulimuu, waa la dumiye baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idankaa kadib waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum. Waa istab labaad, waa tallaabo labaad. Waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, war dadka inta idinla dagaalamaysa diriir idinkula jirta kuwaasuu la dagaalama. Ayuha alikhwa, markii dambe waqaatilu mushrikiina kaafa, gaale in alla intii cadow idinku ah. Markaa maraaxishaas hoos ugu dhaadhici mayno. Inta aynaan u iman Ramadaan dhacdooyinkii jiray oon laba dhacdo ka soo qaadan doono, waxaan jecelahay inaan jiilka soo koraaye dhallinyarada ah oo taariikhda islaamku waxyaalaha ugu liidata agtooda ay ka mid tahay islaamka, waxaan jecelahay inaan idiin sheego dagaalkii loo fasaxayey muu ahayn dagaal gardarro. Islaamku ma aha in dadka diinta lagu qasbaayo oo meelihii muslimiintu ay taariikh ahaan ku duulayeen ee jihaadku ka aloosnaa in dadka diinta lagu qasbayay maaha. Asalbana diintu waxa la isku qasba maaha. Laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin. Diintu ikraah ma gasho. Maxaa yeelay qasab in qofku uu qasab caqiido ku qaato oo wax ku rumeeyo mama suurtowdo. Laakiin difaacu alacdaa, ximaayatu dacwa, xuriyatu diin, inaan dadka diintooda ilaa Maka waxay uga soo qaxeen wuxuu ahaa diintoodii bay ammaan u waayeen. Jihaadku wuxuu ahaa in diintooda ay ammaan u helaan, wuxuu ahaa in dacwada la difaaco, wuxuu ahaa in cadowga islaamka la iska dhiciyo. Ayuha alikhwa waalabnaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaallo badan buu galay. Intuu iska fadhiisan cumaamadda halkaasuu iskamuu fadhihi jirine, dagaallo badan buu galay. Waxay taariikhdu gaadhsiiyaan ilaa 27 duulaan in rasuulku uu galay. Qaarkoodna in yar bay ka yareeyaan, laakiin ilaa 27 duulaan buu galay. Ilaa 60 baa amarkiisa lagu baxay. Laakiin dagaaladii rasuulku uu galay ilaa 9 dagaal amba ilaa 9 duulaan baa dagaal ka dhacay. Mararka qaarkood meel bay ku duuli jireen, iyadoon dagaal dhicin bay iska soo noqon jireen. Sida tusaalena waan keeni doonaa, hal tusaalena waan keeni doonaa insha Allah oo Beder xidhiidh la leh. Ayuha alikhwa waalabnaa, dagaalada faraha badan ee rasuulku uu galay waxaa jiray qaar bisha Ramadaan dhacay. Ramadaan lama odhanayna waa la sooma yahay ee faraha ha la laabto. Labadaa dagaal ee rasuulku ka qayb galay, dagaallo waaweyn oo bisha Ramadaan xilligii rasuulka jiray oon labadaa ahaynina way yar yihiin. Waxaa la helayaa sariya. Sariya waa maxay? Waa gaade af Soomaalida. Gaade, gaade markuu ciidan yari cadow ku baxo ayaa gaada la yidhaahdaa. Sariyatu Sayf albaxr dagaal la odhan jiray baa jira oo Xamsa bin Cabdilmutalib ciidan yar loo dhiibay oo meel ay ku duuleen. Ramadaan buu ahaa sanadkii koowaad ee hijirada. Wax weyn oo taariikhdu ay ka custaa ma jirto. Laakiin xilligii rasuulka labada dagaal ama labada duulaan ee Ramadaan dhacay waa qaswatu Beder alkubraa iyo fatxu Maka. Labadaas dagaal tafaasiil hoose ma geli karayno, waayo wakhti uma helayno. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaynu sawir guud iyo sayrul axdaas, siday wax u socdeen iyo raadka ay ka tageen taariikhda iyo taariikhda waxay soo kordhiyeen ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin labadaas duulaan, duulaanka la yidhaahdo qaswatu Beder waxay ahayd sannadii labaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka la yidhaahdo fatxu Makana wuxuu ahaa sannadii sideedaad ee hijrada rasuulka, labadubana Ramadaan bay dhaceen. Waxaan jecelahay inaan ku horeeyo siday u kala horeeyaan, maxaa yeelay Qur'aanka waxaad ku aragtay marka ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah fabda'uu bimaa bada'a Allaahu bihi bay culimadu yidhahdeen. Wixii Alla ku bilaabay ku bilaaba. Inana axdaastu siday u kala horreeyeen ayaan ku bilaabayna. Waxaan sawir kooban ka bixin doonaa dagaalka Beder la yidhaahdo oo ah dagaalkii lagu kala baxay, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, yowma Alfurqaan waa maalintii xaqa iyo baatil kala baxay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa walabnaa, markii rasuulka iyo saxaabadu ay Madiine yimaadeen, cadaawaddii reer Maka ay u hayeen way sii libilaabantay. Dhacdooyinkii Madiine ka socday xoog ugu dhaadhici mayno, laakiin waxaa la bilaabay in muslimiintu ay gaadh iska qabtaan, digtoonaadaan, oo reer Maka bal waxay ugu soo maqan yihiin, ilaa cadow weyn bay ahaayeene, ay aad u dabagalaan oy daraaseeyaan. Reer Maka maxay wadaan, maxay idinku maqan yihiin?
Haakada markii u horreysay rasuulka calayhi wasalaam dhowr gaada ayuu diray. Gaadaha ugu horreeya caanka ah waxaa ka gaadaha waxa weeyaan la yidhaahdo Annakhla, waa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi binu Jaxash oo rasuulka ilmo abti ahaayeen, waxa weeyaan gaadaha uu diray oo taa ku kici mayno. Reer Maka waxay aad iyo aad wadnaha farta uga hayeen mar haddii Madiina bulsho islaamiya, dowlad islaami ay ka dhalanayso, waxay u arkayeen in marin ganacsigooda Shaam ku socda inuu khatar ku jiro. Sidaa awgeed mar kastoo ay dirayaan safar, safarkaa ciidan intuu doonaba ha ahaadee, safar hubaysanunbaa la diri jiray, ragga raacaya intuu doonaba ha ahaado. Sanadii labaad waxaan doonayaa siday ku bilaabantay qaswatu Beder. Waa taan ii sheegay, tafaasiil dheerna ma geli karayno, waan koobaynaa insha Allahu tacaala. Sanadii labaad ayaa waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi safar adduunyo badan sida oo reer Maka leeyihiin oo Shaam ku socda ayaa jidka ku soo jira. Safarkaasi waxaa wada odayga caanka ee Abu Sufyaan binu Xarb. Waxaa lay safarkaasi xoolo badan buu sidaa, lacag badan buu sidaa. Reer Maka iyo reer islaamna isma bixinayaan. Rasuulku deetana ciidan buu kaxaystay. Dariiqii la rajaynaayey inay soo maraan iyo meeshii ay ku soo beegnaayeen bay rasuulka iyo ciidankii la socday tageen. Waxay tageen oy gaadheen waddadii meesha la yidhaahdo Dilcushayra ama Cushayraa, labada waa la yidhahda Dilcushayra iyo Cushayraa. Ayay meesha halkii waddada ay marayeen safarkaasi halkii bay tageen. Dilcushayraa amba Cushayraa, Dilcushayra, Cushayraa, labada waa isku mid uun. Laakiin nasiib daro safarkii isagoo gudbay ayay rasuulka iyo raggii la socday ayay meeshii gaadheen. Bisha Jamaadul Awal bay meesha tageen, Jamaadul Aakhirna awalkeedii bay soo noqdeen. Ilaa diyaarada lama raacayo, baabuuro dheereeya meesha ma socodbadaan. Marka dagaal loo baxo muddaa la maqnaanaya oo farda iyo lug iyo waxaasi baa lagu socda. Markay rasuulka waa sababta keentay dagaalka Beder sanadii labaad ee hijirada. Markii rasuulka iyo saxaabadu ay magaalada Madiina ku soo noqdeen, waxay dhegedhegaynayeen safarkaasoo noqoshadiisa inay ka warhayaan. Safarkaasi wuxuu waday alaab ganacsi oo aada iyo aada u fara badan. Alaabtaa ganacsi ee uu waday reer Maka ganacsatadooda ayaa lahayd. Rasuulku wuxuu waddooyinka u diraayay dad soo dhegedhegeeya, soo xuuraama, sida imika dowladuhu yidhaahdaan waa la soo xuuraamaya. Xuuraan baa la diray. Waxaa la ogaaday in safarkii uu soo boqoolay oo uu soo socdo oo uu jidka ku soo jiro. Rasuulka iyo saxaabadu waxay u arkeen inay tahay fursad aad u qiimo badan haddii maanta ay helaan. Ilaa markii fuqarada Maka joogtay, muhaajiriinta adduunkooda iyo guryahoodii Xamar waxay kaga yimaadeen, Makay kaga yimaadeen. Haddii maanta intaa ay helaan jaanis fiican bay u arkeen. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam si degdega ayuu ciidan ku baxa oo ciidankii hore ka roon, ciidankii Cushayre ku baxay ciidan ka roon oo la yidhaahda 300 iyo dhowr iyo toban buu ahaa ayuu rasuulku diyaarsaday. Rasuulka iyo saxaabadu Aslan may rajaynaynin manay filaynin in meeshan ciidan weyn ay kula kulmayaan. Ciidanka wada safarku in intoodani ay bataysiin karaan inay ka xoog yihiin bay u arkayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna muu dirqiyin, ciddii hore u bixi karaysiday cag fududayd buu hore ka kaxaystay. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 300 iyo dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, 14, 15 ilaa 17 meelahaas dad ayaa la sheegaa. Aduu 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen muslimiintu. 300 iyo dhowr iyo tobankaasi dhowr iyo 80 qof muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena ansaartii rasuulkay ahaayeen. Weliba ansaartu labadii beelood bay u kala qaybsanaayeen. Lixdameeyo waxay ahaayeen beeshii reer Aws, 170 meelahaasina waxay ahaayeen beeshii reer Khasraj. Waayo ansaarta labadaa beelood ka koobnayd, beesha reer Khasrajna tiro ahaan way ka tiro badnaayeen beesha reer Aws. Dariiqii ay islahaayeen safarka reer Maka ayaa soo maraya, dariiqii bay ku hagaageen. Waxay ku hagaageen ceelka Beder la yidhaahdo. Maxaa yeelay ciidan hadduu meel tago dee wuxuu cuniyo wuxuu cabbuu u baahan yahay. Hadday waxay cunaan sitaan dee biyay u baahan yihiin. Ceelka Beder la yidhaahdo ayay ku hagaageen. Haddii taariikhda Soomaalida dib loo eego, weligoodba meelaha isku lahay ceelashaa ka mid aha, ceelka iyo daaqsinta iyo waxyaalaha isku dilaan bay ka mid ahay. Marka halkaasay ku hagaageen. Safarkii soo socday ee odayga Abu Sufyaan la yidhaahdo, odaygii reer Maki uu oday garhwadeenka ka ahaa, iyana waxay maqlayeen waxaa abaabulka ka socda magaalada Madiina iyo in iyaga lagu soo baxaayo. Dabeetana faras buu diray, magaaladii Maka ayuu qayladhaan u diray. Alciira, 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 reer Makow maalkiinnii la dhac buu yidhi. Reer Makow maalkiinnii la dhac. Reer Makana qayladhaan iyo ogeysiis degdega baa la isgaadhsiiyey. Waxay soo diyaariyeen ciidan taariikhdu ay ku sheegto inuu yahay ilaa 1300 oo nin ayay soo diyaariyeen. Abu Sufyaan markuu ogaaday ciidanka rasuulku uu hogaaminaya meesha ay ku socdaan, dariiqiiba wuu beddelay oo badda cas waddadan muhiimka ee halbowlaha ee uu kolkii hore uu hayey oo Madiino galbeed ka maraysay intuu ka sii leexday ayuu waddo aan weyneyn oo badda cas marta taasuu dhuftay. Rasuulka iyo saxaabaduna meel ay kaga hungoobeen safarkii mar labaad ayay fadhiisteen. Markay rasuulka iyo saxaabadu halkii gaadheen, waxaa si degdega u yimid oo u soo baxay 1300 oo reer Maka ah oo ciidana oo fardo fara badan wata oo duruuc badan sita. Diricu wuxuu ahaan jiray maaha ka khafiifka dumarku gashadaane, diricu wuxuu ahaa qamiis silsilada. Anu mar baan Soodaan ku arkay xaruntii Mahdiga, waa silsilad, waa qamiis silsilada oo haddii sidaa seefta lagu kaa qabanaya, si haddii lagugu mudo kaa qaban maayo, laakiin haddii sidaa lagugu dhufto dee uu kaa celinaya, waa biro ay kaa celinaysa, ay kaa celinaysa. Ciidankaas reer Maka oo sida Ilaahay bataran bataran kibir ka muuqda, sida Ilaahay ka warramay, markay dhexda soo socdaan Abu Sufyaan fariin kaluu u faray, wuxuu war waa nabadgallaye iska noqda, waanu nabadgallaye iska noqda. Waxaa la socdaa Sanaadiidu Quraysh qabqablayaashoodii baa la socda. Ninka la yidhaahdo Abujahal oy haddu waddo ayuu wallaahi inaanaan noqonaynin ilaa aanu ceelka Beder gaadhno oonu geela ku qalanno oonu khabrada ku cabno oonu ka heesno oonu ka jiibinno oy Carabi ogaato in Qurayshi meesha marayso. Badaran kibir baa ka muuqda. Qolooyinka qaar baa waxay dhahan waad balaaya inama wadee nima yahow, mar hadday safarkeena inoo aan iska noqono. Sidaa ragga soo jeediyey waxaa ka mid ah Alashnaq binu Shariiq ninka la yidhaahdo oo oday u ah beesha reer Beni Suhra la yidhahdo, beelay Carabi ahayd reer Maka. Reer Beni Suhra waa Nebi Maxamed ree abtigii Aamina bintu Wahab ayaa reer Beni Suhre ahayd. Ilaa reer Beni Suhra ilaa 300 oo nin bay kula socdeen colka, beel weyn bay ahaayeen. Ninka odayga u ahana Asnaq binu Shariiqna wuxuu ahaa nin aan beesha ka tirsan, laakiin iyaga oday u ah, maalintaan abbaanduule u ah. War balayaynama wadee, safarkeenna inoo nabadgeliye, safarkaan dhicinayna celiya. Markay diideen, beeshii reer Beni Suhra ee uu odayga u ahaa Alakhnas binu Shariiq, beeshi saddexdiisiis boqol nin buu iskala soo noqday. Waaba orod Abulahabo, muxuu ahaa Abujahlo, meeshaad ku socoto Abulxikam iyagu odhan jireen, bal meeshaad ku socoto ora tag. Isagu saddexdiisii boqolee nin buu la soo noqday. Kunkii ninee kale kun dhodhow 950 haakadaa. Tirakoob rasmiya lagama haynin, laakiin markii rasuulku uu xuraamayey dadkii colka arkay waa kii weydiiyey maalintii imse geelay qashaan. Waa tii la yidhi 9 neef, 10 neef. Waa kii rasuulku yidhi 900 ilaa 1000 weeyaan ciidankooda. Waayo neefka xilligaa qofka neefka geela intay u qalaan bay yaqaaneen. Waxay hadal isku daalinine, labadii ciidan, ciidankii safardoonka ahaa ee safarkii ku hungoobay, ila way ku hungoobeen, hubka ay sitaanna uu koobnaa, iyo ciidankii kibirsanaa ee reer Maka ayaa goobta Beder isugu yimid. Laakiin nasiib wanaag muslimiintu ceelka way uga horreeyeenoo meeshii istiraatijiga ahayd muslimiintaa degay. Alxabaab bin Arat markii saxaabigu uu yidhi intuu rasuulku meel, yaa rasuul, halkan ma waxaad u degtay, ma waxyi baa kusi mise waa xeel dagaal? Waa kii meel istiraatiijiya dejiyey. Waxbayaan hadal isku dayin, labadii ciidan waxaa lagaba maar noqotay in fooda la isdaro. 17-kii Ramadaan ayuu dagaalka Beder dhacay. Markii Beder la isugu yimid, sheekada waan koobaynaaye, ayaa berigaas labada ciidan marka la isku soo baxo, rasuulku habeenkaa iyo maalintii aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryey. Ilaahay in la baryana way tahay. Muslimiintu markay jihaadka gelayaan waxay odhan jireen, war Ilaahay barya, macaasida iska ilaaliya. Cumar binu Khadaab markuu ciidanka dirayo xilligiisii muddo dheer jihaad waday, wuxuu odhan jiray, innakum la tunsaruuna calaa macsiyati acdaa'ikum. Waar waxaa la idinku gargaaraya waa macaasida cadowgiinna, ee haddii idinkiiyo cadowgiinna isku macaasi noqotaa waa ka hubbata. Labadii ciidan way isu yimaadeen. Rasuulka Ilaahay buu aada u baryay, ilaa habeenkii wuu baryaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ballan qaaday inuu siiyo nasriya buu Ilaahay aada u baryey. Dabeetana waxaa la bilaabay in la isu soo baxo. Waagaa waxaa caan ahaan jirtay haldoorkaa la isu saari jiray, wax mubaarasa, almubaarasa baraza wuu soo muuqday soo maha, haldoorkaa soo baxaya. Reer Maka iyagaa isqaadqaadayey, saddex ninoo isku qoysa baa soo baxay, laba ninoo walaalo ah oo Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica oo walaalkii ahaa iyo Waliid binu Cutba binu Rabiica, laba isdhalay Iyo odayga walaal, laba walaala iyo wiilay dhaleen ayaa soo baxay oo qoysaskii caanka ku ahaa dagaalka ah. Waxaa soo saaray bay qabeen Cutba binu Rabiica. Cutba binu Rabiica waa Abu Sufyaan soddonkii weeye, waa Hinda bintu Cutba aabbaheed. Waa idinka Uxud ka sheekadiisa maqlash, Uxud maanta kama sheekaynayno. Waa Cutba binu Rabiica iyo walaalkii Shayba iyo wiilkiisii maaragtay Khaalid bin Cutba, Alwaliid bin Cutba. Saddexdaas baa soo baxay. Saddex dhallinyaro oo reer Madiino ansaartii baa u baxay, ila ciidanku ansaar buu u badan yahay. Cawf binu Xaaris iyo nin ay walaala yihiin oo Mucawad la yidhaahdo, Mucawad binu Xaaris iyo Cabdilaahi binu Rawaaxa, saddexdaasaa baxay. Labada col dhexdooda laysugu soo baxayaa. Markay arkeen reer Maka odayaasha dhallinyarada soo baxday ayaa codkaa la isgaarsiy, ilaa taleefon meesha ma yaalee. Man antum baa la leeyahay, war yaa tihiin? Faqaaluu shabaabun min alansaar, war waxaanu nahay dhallinyaro ansaarta ka soo jeeda, gargaarayaasha rasuulkaanu ka mid nahay, ragga rasuulka berber taagan baanu nahay. Waxay yidhahay yo akufaa'ana, waar idinma doonina yareerkiinaasiye, ragga yagii ilma adeeradayadii baanu doonaba, ilma adeeradayadii ilma adeeradayada ay noo soo baxaanu doona, idinma rabno. Xagee me Cumar binu Khadaab iyo raggii ragga ahaa meye baa la leeyahay. Akufaa'ana waa la ismaqlayaa. Markii raggaa mubaarasadoodii la diiday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu: qum yaa Xamsa, qum yaa Cali, qum yaa Cubayda, Cubayda binu Xaaris. Saddex qoyskoodiiba rasuulku kiciyey. Rasuulku markay dagaal tahayna qoyskooduu diraayey, qoyskooda muu dambaysiin sida madaxda iminka joogta. Marka adduunyo la qaybsanaya qoyskiisuu dambaysiinayey, marka furantka la tegayna qoyskiisu, Cali binu Abi Taalib iyo Cubayda binu Xaaris binu Abi Taalib iyo haddii alla kuu roon yahay adeerkood oo ahaa Cabaas bin Cabdilmuddalib, ilo Abu Taalib bin Cabdilmuddalib. Saddexdaasaa la saaray. Waxbay aan hadal idinku daaline, saddexdii gaalee kibriyaba dhulkaa la dhigay markiiba. Cali iyo Xamse markiiba way kaga tuureen, markiiba faraskay kaga dul tuureen seefta. Seeftii Allah qaaday labadii kusoo hagaagay. Cubayda binu Xaaris de ahaan buu ka weynaa labadan. Markaa kii ku soo hagaagay xoogaaba isla rafrafaadeen, waa la yar dhaawacay, labadooda waa isdhaawaceen. Markuu Cali arkay kiisii dhulka galgalanayo, kii kalena kula badista madax dhulka ugu dhuftay. Halkaa markii laga bilaabay takbiir iyo talaaxum iyo habartaa ha ku tabatay noqotay. Dagaal culus baa meeshaa ka dhacay. Waxbay aan hadal idinku daalinine, waa maalinta Ilaahay yowma Alfurqaan ku tilmaamay, yowma Alfurqaan. Ilaa 70 Abujahal iyo Umaya binu Khalaf iyo qamaamuurtii reer Maka 70 ay ku jiraan baa la dilay, 70-na gacantaa lagu dhigay, intii kalena way jabeen. Orogay halkaa ka qaadeen, markay Maka kaleen bay dumarku ku soo ooriyeen. Markay Maka galeen dagaalkaas muslimiintu guul aad iyo aad u weyn. Waxaa la sheegayaa muslimiinta in marka qalabka oo yaraa laga tago gaaladu way ku soo saddexlaamayeen, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u hiiliyey oo malaa'ig baa dagaalka ka qayb qaadatay. Qofka doonaya dagaalka inuu aada uga dherga ha akhriya Suuratu Alanfaal iyo shuruuxda laga sameeya Suuratu Alanfaal ha akhriya. Maxaa yeelay aad bay suuraddu u faallaysay dhacdadii Beder Aad bay u falanqaysay suuraddaasi. Dagaalkaasi guul weyn bay u noqotay muslimiintii. 70kii maxbuusee lasoo qabtay magaalada Madiine ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, maxaa laga yeela? Abuubakaroo naxariis badnaa wuxuu, yaa Rasuula Allaahi, waa ilmaadeeradaa, qaar khayrli inay ka dhashaan baan rajaynaynaa, iska sii daayo, adduunyo ka qaado oo aan iska fasaxano, aan fidyo ka qaadano. Cumarna wuxuu, maxaad odhan lahayd? Yaa Rasuula Allaahi, kuwani waa acdaadii Ilaahay, waa kuwii Maka kaa soo saaray, dhegta dhiigga ha loo daro buu yidhi. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay ra'yigii Abubakar, laakiin canaan weyn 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 baa rasuulka ku dhacday. Waxaa la yidhi, haddii aan naxariistii aanay jirin, cadaabun cadiim baad ku sigateen, wixii aad go'aankaad qaadateen cadaab weyn ayaad ku sigateen baa layidhi. Adu markii dambe badankooda waa la iska sii daayey, qaar xoolaa la weydaarsaday, qaar waxaa la carruurta muslimiinta muddo af carabiga bara, farta bara, deedna iska taga. Dadkaasi sidii rasuulka iyo go'aanka burqaatin ayaa laga yeelay. Dagaalkaas Beder la yidhaahdo oo 17kii Ramadaan dhacay, oo dagaalkii ugu weynaaye rasuulkuna uu ka qayb qaata ahaa, dagaalkaasi waxa uu keenay in haybadda muslimiinta ay soo baxdo. Ilaa Qurayshi Carab waxay ahaayeen qabaa'isha isqaadqaada, iyagiyo nimanka reer Bani Xunayf la yidhaahdo oo Musaylimatulkadaabiya ka dhashay oo halkan iminka Riyaad iyo barigaa digan, labadaa reer bay ahaan jireen, labada reeree Carab u booteeyey bay ahaan jireen. Laakiin wax alla waxaan Makiyo Madiine ku dhow cid Carab ahoo Quraysh madaxa u taagtaa way yarayn, hadday jirtaba way yarayn. Ayuha alikhwa, dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal haybaddii muslimiinta sare u qaada, wuxuu noqday dagaal reer Maka inay weertaan keenay. Dagaalkaasi Ramadaan buu ahaa, dagaaladii layga codsaday buu kow ka yahay. Dagaalka labaad waxa weeye waa fatxu Maka. Waayo mid keliya haddii tafaasiil dheer la yidhaahdo wakti dheerna uu qaaday, waana yar xiisa beelaya. Dagaalka labaad ee rasuul ka qayb qaatay waxa weye fatxu Maka. Intaynaan fatxu Maka iman, waxaa muhiima in dib loogu noqdo sulxu Xudaybiya oo sanadkii lixaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii Xudaybiya waa kii sanadaa rasuulku ku riyooday isagoo ay Maka dawaafeen, ay muxalliqiin iyo muqasiriin yihiin. Waa kuwii rasuulka iyo saxaabadu ay damceen in ay soo cumraystaan. Sheeko dheer bay ahayd. Ciidankaasi rasuulka la socday sanadii lixaad markuu Maka ku dhow yahay, waatay reer Maka diideen inay galaan magaalada Maka. Rasuulka iyo saxaabadu inay galaan cumraystaan way diideen. Sheekadaa waa dhinacaa waan ka koobaynaaye. Waa kuwii rasuulkii heshiiska la galay, ninka le Suhayl binu Camar iyo rasuulka, wafdi reer Maka ah iyo rasuulku, waa kuwii sanadaa lixaad heshiis galay. Sulxu Xudaybiya la meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu heshiisku ka dhacay. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobadiisa qaar aada u qadhaadh oo maanta haddii muslimiinta innagu aan iscuni lahayn, laakiin Ilaahay uu fatxi ku magacay. Fatxi xikmadda Allah yaqaana. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa in rasuulka iyo saxaabadu aanay gelin halkaa ay ka noqdaan sanadkaa maanta, si reer Maka ay u yidhaahdaan iyagaa meesha ka taliya, waxay doonaan ka yeelaya. Ma doonayo in la yidhaahdo Maxamed baa wuxuu doono ka yeelaya calayhi salaam. Markaan annagu doonnaad imanaysaa, markaad doonana baad noqonaysaa wey. Waxaa heshiiska ka mid ah in sanadkaa uu rasuulku iska noqdo iyo ciidankiisu, laakiin taa beddelkeeda sanadka labaad ee toddobaad ee hijirada uu soo cumro tago oo 3 maalmood xaramka loo banneeyo. Dabcan waana loo bannayn doonaa. Waa qodob. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah qodob aada u muhiimaho, waxa weeye in 10 sannadood oo Xabad joojina iyo heshiisa la galo 12 sannadood, rasuulka iyo saxaabaduna ay reer Maka safrahooda u nabadgeliyaan, ilay khaatiyaan baabay taagan yihiin. Reer Makana aanay rasuulka iyo saxaabada ku soo duulin. 10 sannadood in heshiis la ahaado. Waxaa heshiiska qodobadiisa ka mid ahaa, waana qodob muhiima qodobka aan soo wadaa, in qoladii doonta inay reer Maka xulafo la noqdaan iyo gaashaanbuur, ila waa imkaba qaar ay Maraykanka isku yar ruxayaane, in loo oggolaado. Haddii Moxamed iyo saxaabadii ay qolooyin xulaf iyo gaashaanbuur in loo oggolaado. Niman la yidhaahdo reer Bani Bakar ayaa xulafo la noqday reer Maka. Nimanka reer Bani Khusaaca la yidhaahdaana oo reer Bani Bakarkan ay col ahaayeenna waxay xulafo la noqdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa taa sahlaayey reer Bani Khusaaca fi lcasri aljaahiliyi reer Bani Haashim bay mararka qaarkood xulafo la noqon jireen. Dee rasuulkana waa reer Bani Haashim calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaasi waa la iska noqday. Qodobada heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa oo sababta Maka keentay dagaalka Maka, waxaa la yidhi qoladan rasuulka la xulafada la noqotay waxaa qabta wixii rasuulka qabtaa qabta, qoladan reer Bani Bakarna wixii Quraysh qabtaa qabta. Marka waxaa ka mid ahaa qodobada qadhaaree meesha ku jiray, ninka Maka ka soo islaamee damca inuu Madiine tago inaan la aqbalin, la soo celiyo, laakiin ninka Madiine ka soo ridooba ee Maka yimaada in loo ogolaado. Waa 10 qodob bay ahaano, ma tafaasiisha geli ma wada gelayno, waa kuwa inta ugu muhiimsan. Waa way xanaaqeen saxaaba, yaa rasuul alasnaa cala alxaq bay yidhaahdeen, miyaynaan xaq ku taagnayn? Waxaana xaqiiqo ah siyaasadda le alasnaa cala alxaq mar kasta ma shaqayso. Miyaynaan xaq ku taagnayn mar kasta? Miyaynaan xaq ku taagnayn ma shaqaynayso. Hadday xaq ku taagannahay waxyaalo badan bay tahay in la xeeriyo, soo maaha? Adigoo xaq ku taagan haddaad cadow iska dhexda maxaad haysataa, maxaad la shir tegaysaa? Laakiin alasnaa cala alxaq iyo ina maqiiqa mar kasta ma soconayso. Hadday ina maqiiqa soconaysa markii Maka la joogay bay socon lahayd, kufu eydiyakum aqiimu salaat la yidhahdo. Ina maqiiqa mar kasta ma soconaysa, baaraka allah. Aanfulayownana mar kasta ma soconayso. Ayuha alikhwa, waxaa la yaab lahayd markii heshiiskaa la qoraayey, Caliya baa wax ka qoray bismi illaahi araxmaani raxiim baa lagu qoray min Maxamed, hada maa tasaalaxa bihi Maxamed bin Maxamed rasuulullah. Ninkii reer Maka u joog, waryaa joog, waryaa waa ninka joog, bismi illaahi raxmaan raxiim annagu ma naqaano, bismika allaahuma noogu qor. Annagu haddaan reer Maka bismi illaahi raxmaani raxiim ma naqaano, raxmaan iyo raxiim midna ma naqaano bay yidhaha, naga daa waxaanaad wato, masax bisinka Ilaahay oo inagu meel masix lahay araxa masaxmayna naga tag, heshiiska wayn burin lahay inagu. Laakiin rasuulku wuxuu masaxa, Cali wuxuu anu masaxa ya rasuul Allahi. Waxaa kaloo yidhi ereyga Maxamedun rasuulullaahina Maxamed bin Cabdillaahi ku qorbaalaya rasuulullahi naga daa, haddaan rasuulku ogolay kulamaanaan dagaalaneen, naga daa rasuulka, waxaan Maxamed bin Cabdillaahi baan ku garanaya, dee nin Quraysha baa teen ilma adeerkaya haakada. Ayuha alikhwa, labadiiba rasuulka itus ila rasuulka waxaa muu qori waxaana mu akhri labadaa rasuulka markii la tuso isagoo gacantiisa rasuulka ku masaxay calayhi salaatu wasalaam. Sanadii toddobaadna rasuulkii saxaabadu way soo noqdeenoo way cumraysteen. Sanadii sideedaadna waxaa dhacay dagaalka aynu doonaynay ee Maka dhacay, ee Maka ka dhacay, ee Ramadaan dhacay oo akaakaynu ku soconno. Haddaba sababtiisu maxay tahay? Haddii kii Beder safarkii socday ee Cushayra ama Dulcushayra uu sabab ahaa, kana sababtiisu waxa weeye waa tii labada qabiile reer Bani Bakar iyo reer Bani Khusaaca ay labada xulafo kala galeen, labada gaashaanbuurood. Nimanka reer la yidhaahdo reer Bani Bakar intay duuleen ayay ku duuleen reer Bani Khusaaca oo dhibaatay gaadhsiiyeen. Reer Makana way u hiiliyeen.
10 sano heshiis in lahaana way hayso maha, ila reer Bani Bakar 10-ka sannadood heshiiskay qayb ka yihiin siday kuwani uga yihiin, laakiin heshiiskii reer Makana rag iyo ciidan bay ku xoojiyeen. Waxaa lagu fadhiistay reer Bani Khusaaca, iyana xulafadoodii bay u yaaceen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana reer Maka wallaahi arrinta inaanay sahlana bay arkeen. Labadaa sannadoodna muslimiintu, 10-kaa sannadood ee la yidhi heshiiskana, muslimiintu aad bay u xoogeysteen. Xilligii rasuulkana waxaan jecelahay inaan idiin sheego, muddadii heshiiska uu socday iyo muddadii dagaalka, islaamku labada wuxuu xoog uga faa'iidaystay muddadii heshiiska. Markii heshiiskii burburay, rasuulka wuxuu tacay in reer Maka loo ciqaabo wixii ay la yimaadeen. Heshiiskii bay buriyeen, soo maaha? Reer Maka heshiiskii ay buriyeen waa in loo ciqaabaa, oo dee rasuulka xulafadiisii, oo hadduu maanta reer Bani Bakar, reer Bani Khusaaca hadduu u hilin waayo heshiiska, yaa heshiis la geli doona? Sababka maantaba Maraykanku Carabta kuwa qaar buu baad imka baad buu qaadaaye, sababka kuwuu baadda ka qaada le waan barbar taaganahay maaha. Ayuha alikhwa, deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan xoog leh si reer Maka loo ciqaabo, ciidan xoog laa soo raacay. Waxay ku soo baxeen 10,000 oo ciidana. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haddii 2 sano ka hor heshiiskii Xudaybiya ay kun iyo dhowr boqol ahaayeen, maanta rasuulka 10,000 baa la socda. Reer Maka waxa kaloo dhibaato ku ah, waa lagu soo socdaaye, raggoodii haliyeeyada ahaana qaar baa ka soo islaamay, oo ragga soo islaamay caanka ahaa waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid, waxaa ka mid ahaa Camar binu Caas oo daahiyatulcaraba, waxaa ka mid ahaa Cusmaan bin Ibnu Abi Dalxa oo isna geesi weyn ahaa. Marka hoggaanno waaweynna way waayeen. Dagaalkaasi waa fatxu Maka, waa Ramadaan. Rasuulka iyo markay dhexda soo socdaan, reer Maka way khalkhaleenba. Reer Maka maanta inaanay 8 sano ka hor dadkii ay Maka ka caydhiyeen inaanay kuwani maanta ahayn bay arkeen, way khalkhaleen. Abu Sufyaan baa yimid, magaalada Madiina ka yimid, rasuulkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi mar horena wuxuu isku dayey intuu Madiine tegey buu isku dayey in heshiiska la cusboonaysiiyo, xaal la bixiyo reer Makiyo reer Bani Bakar. Xaal aad bixinaysaan ma jira buu rasuulka calayhi salaam, heshiiskana waa si aad u buriseen. Waa kii Abu Sufyaan u soo noqday, ciidankii rasuulka u yimid, halkaasuu ku islaamayba, halkaasi ayuu ku islaamay. Deetana rasuulka adeer, qiso dheere, rasuulka adeerkii Cabbaas baa u geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu islaamay. Aroornimadaana Maka ayaa la gelayaa. Wuxuu yidhi rasuulka Cabbaas: "Yaa rasuul Allahi, Abu Sufyaan de waa nin madaxa uu yar magaca jecel yahay, maanta waxoogaa madax salaaxa u samee," buy, rasuul Allah. Deedna waa kii bayaanka aroortii markii reer Maka dhowr aag baa laga soo gelaayey, waa kii rasuulku ku bixiyey: ma difaaci karayaan maanta reer Maka 10,000 oo ciidana, odayaashoodina way kala daateenba. Abu Sufyaan waa kan ka islaamay, raggii khubarada ahaa qaar waa kuwan duurka galay ee markii la Madiine geli misaan kaymaha ku jira islaamka ah. Waa kii rasuulku yidhi: "Man aqlaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala alkacbata fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin." Maanta ninkii Kacbada iska gala wuu badbaadaya reer Makow, ninkii aqalkiisa hoosta ka soo xidhana lagu garaaci maayo, wuu badbaadaya. Waa Ramadaan. Abu Sufyaan aqalkiisa ninkii galaana wuu badbaadaya. Odayaashoodu qaar maq markii la yidhi "Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin," ay yidhahdeen: "Balaayaydu ku dhacday, aqalka Abu Sufyaan intuu naga qaadi." Way habaaraya muslim, balaayaydu ku dhacday aqal waa khalkhal bayna ku jiraan, way khalkhalsan yihiin maanta. Ayuha alikhwa, reer Maka dhowr nin oo yar dhalinyaro ah oo yar yaacyaacay bay seefi qaaday mooyaane, intii kale waa isdhiibeen. Reer Maka waa isdhiibeen, istislaam waa la isdhiibay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Maka isu soo baxa buu yidhi. Khudbad 10,000 oo ciidana lagu qabsaday Maka, fatxu Maka. Wuxuu yidhi maanta maxaad rajaynaysaa reer Maka oo isu soo baxa, aqal lagu jirayaa ma jira, soo baxa. Meel baa la isugu wada yimid. Maxaad maanta rajaynaysaa? Waa ismiskiiminaya. Anta akhun kariim min ibni akhin kariim, inaan fiican baa tahay, walaal fiican, walaal fiican baa noo kaa dhalay. Soo ina Cabdilaahi bni Cabdilmudalib ma tihi? Waa la isbihibihiyey. Rasuulku hadduu yidhaha sibiil ha la mariyo, waa la marin lahaa ciidankaas, cagtaa la marin lahaa. Laakiin wuxuu yihi rasuulku idhabuu fa antum tulaqaa, xor baatiina iska taga buu yidhi. Idaa jaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhulu fii diin afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innaka kaana tawaaba. Dadkii waa la saamaxay. Dad tobaneeya baa la yidhi xilli iyo xaram, meel allo meeshii laga hel dad tobaneeya baa la meeshii laga arko waa seef. Haddii Kacbada iyagoo sidaa u haysta haddii la arko, waxa weeya seefta hala marya. Dad tobaneeya aan ka badnayn. Dadkaa dumar baa ku jiray, dumar heesi jiray oo qaaniyaadahoo rasuulka iyo islaamka caayi jiray baa ku jira, laakiin badankoodu rag bay ahaayeen. Dadkaas la yidhi waa dabsaar waxaa ka mid aha Cikrima binu Abijahl, saxaabiga weyn ayaa ka mid ahaa dadkii la yidhi meeshii laga helay xilli iyo xaram. Abujahal baa, Cikrima binu Abijahl, seefta Ilaahay dadka la ha qaadee tobaneeyadaa bay ka mid ahay. Laakiin wuu baxsaday badda cas. Uu inuu markuu doonin maraayo badda cas ayaa xaaskiisa, yaa rasuul Allahi, kii ina Abujahla uu fakaday, yaa rasuul Allah, iska saamax. Dadkii tobaneeyada ahaa wax yar baa la dilay, qaar badan waa la iska saamaxay. Rasuulku nin naxariis badan buu ahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Dad fara badan buu iska cafiyey, dad fara badan baa la nabadgeliyey. Dadka maalintaa la yidhi seefta Ilaahay waa inay qaado waxaa ka mid ahay nin ay Cali binu Abi Daalib seediye ahaayeen oo walaashii ay dumaashiye ahaayeen, Umuhani binu Cabdilmutalib. Deedna waxay yaa rasuul Allaahi, anuu anna kana anuu kan iska saamax, kanaan dumaashiga nahay, maanta waxaa lagu hayaa ma jira, fadhfadhi way dhammaatee. Oo kii hooyada dhashana wuxuu waan dilayaaye, maxaa yeelay yaa rasuul Allahi, anna inaan badbaadiyaan doonayaaye. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qad ajarnaa man istaajarta yaa Umuhaani. Umuhaaniyey, ciddii aad magan gelisay annana waanu magan gelinay. Ayuha alikhwa, haadihi hiya fatxu Maka. Fatxu Maka wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee Carabi ku quusatay, ee intaa wixii ka dambeeyey beeluhu ay yimaadeen iyagoo beelbeelu socda. Mar haddii Quraysh la muquuniyey, beelihii iyagoo sanadda sagaalaad waxaa la yihahdaa caamulwufuud baa la yahdaa taarikhda caamulwufuud, sanadkii wufuudda. Soddon soddon odayaashii baa socda, naxnu min bani fulaan, yaa rasuul Allah, waanu islaamayna, wahaakada. Ayuha alikhwa, dagaalkani waa fatxu Maka. Markay ka tageen 2000 oo ay Xunayn kusii socdeen, 2000 bay kasii kaxaysteen oo kuwii islaamaya. Waa maalintuu Abubakr lan nuqlaba alyawma biqila. Waxaan runtii aan kaga baxaya labadaa dagaal oo ah Beder oo ah sanadii labaad iyo fatxu Maka oo ah sanadii sideedaad, waxay ahaayeen dagaalada taariikhda galay ee Ramadaan dhacay ee muslimiinta guusha weyn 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 Alla subxaanahu wa tacaala uu ka siiya. In tansurullaha yansurkum wayusabit aqdaamikum. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naga yeelo dad islaamkooda wax ku tara. War haddeed adin wax ku tari, war afkana islaamka miyaad wax ugu tari weyda ayaa runtii ayaa loo baahan yahay. Islaamku maanta dhibaato weyn baa haysata, wa khaasatan islaamkii sunniga ahaa dhib weyn baa haysata. Ka hadli kari maayo runtii maanta halku maraya waynu arkaynaa. Waxay muslimiintu marayaan halkii rasuulku uu ka digay, uu yidhi waxaan ka cabsi qabaa, bal xadiiskaa dhegaysta, an tatadaaca bikum walumam kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaan ka cabsi qabaa, waa saban aakhirka, in ummaduhu isugu kiin yeedhaan Sida kuwa xeedhada cunaya ay xeedhada isugu yeedhaan. Imka maxaa la yahada? Taxaalufka caalamiga dawliga baa la yahada. Miyaan muslimiinta la isugu habar waqan? Miyaan xeedhadii rasuulku sheegaya la noqonin? Waxa yaa rasuul Allaahi, waan xidhayaa. Min qilatin yowmaha naxnu yaa rasuul Allahi? Maalintaana la wada cunaayo haddaanu muslimiin nahay, ma tiro yaraan baana yeelaysa? Miyaanu tiro yarnahay? Qaala laa, bal antum kaiiruun, waad badan tihiin, walaakinakum quhaa, daad xoor iyo qurjuf baa tihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wax qiimood leedihiin ma jirto, wax alla wax cadowoo idinka haybaysanayaa ma jiro. Maanta waxaa lay leeyahay muslimiintu boqolkiiba waa 25 caalamka dadka ku nool. Haddana waa adiga arkaya dowladihii mid baad bixiya, mid madaxa hoos yar dhiga, mid isha ka yar eega. Nas'al Allaha salaama, laakiin qiyaama dhici mayso ilaa muslimiinta dhegta lagu dhufto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.